Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa casharkii afraad ee xarunta Haruur ee maanta. Casharka waxaan ku eegayaa cilmigaaga. Qofka dhegeysanaya, cilmigu maaha inaad jaamacad tagto. Daraatole waxaan u sharaxayay Bakistaani ku dhashay Yurub oo nin weyna ayaa waxaan ku lahaa dadka safka dukaan buu haystaa. Marka safka qaar muslimiintu safka markay caddaan aanay arkayeen safka way gooyaan. Marka dad waaweyn safkay galeen, deedna wuxuu lahaa akhlaaq ma laha. Waxaan ku lahaa waan la soo baray hooyadood iyo aabahooda markay yaraayeen ama dad kale oo caqli leh baan soo barin. Marka waxaan ku yidhi cilmi baa lahay. Marka cilmiga isagu wuxuu haystaa wax jaamacadda tegey, waa nin Yurub ku dhashay, cilmiga wuxuu haystaa qof jaamacadda. Cilmigu saa maaha. Cilmigu waxa weeye qofku inuu garanayo waxa saxsan iyo waxa wanaagsan, taasaa cilmiga uu ku dhaqmayo. Waan aqaanaa un macna maaha moogta. Marka cilmigiinaan eegaya qofku inaad jaamacad tagtay maaha, saa waan sharaxayso maaha. Cilmi wuu leeyahay qof kasta oo 15 jirka weyn. Haddii ay biyo la-aan ka jirto Soomaaliya ama Somaliland, haddii dadka Soomaaliya degan ay gaajoonayaan, ma waxa ay kaa tahay aqoon la-aan oo ma ogid, mise waxa ay kaa tahay iska jeedsi, waxba shaqadayda maaha, dan ehelkayga maaha, waxaa ma qaban karo, waan ducaynaya, waa yani waa waxaad isdhaafinayso? Ma cilmi la-aan bay kaa tahay oo ma ogid inay dad Soomaaliya ay gaajoonayaan qarnigii 21aad, dad Soomaaliya ay gaajoonayaan, caruur iyo dumar iyo waayeel u badan, oo waanad ogeyn? Waan ku celcelinaya waayo waxaan doonaya inaad si fiican u dhooxdo. Mise waxaad leedahay waxba igama gelin aniga, anigu Yurub baan joogaa, waqooyiga Maraykankaan joogaa, waxba igama gelin aniga, dadkaas waxba igama gelin. Taasi waa su-aasha ugu horeysa. Su-aasha ugu horeysa miyay u baahantay inaan ku celiyo? Waayo su-aashan waxaan weydiiyey dadka 6 sano ka hor, saddex su-aalood weydiiyey. Waxaan su-aasha dadka weydiiyeyna waan idiin sheegi doonaa haddii la yidhaahdo dhamaadka muuqaalka. Su-aasha labaadna waxay tahay dumarkaan weydiinayaa, waayo raggu faa'iido kuma lahaa tan. Bal dumarka halkan ku jira ayaan eegaya inay qaar ay fikiri karaan. Haddii aad nin isqabteen ama laba nin oo hore aad isguursateen, kolley jacayl baad guursato, dumarka waxay yidhahdaan jacayl bay ka sheekeeyaan, waa kala tagteen. Iminka kuwa dumarka la jooga ma sheegay, raggooda la joogay, kuwa kala tegay ma sheegay, ama mid baa kala tagteen ama labaa kala tagteen. Haddii aad jeclay 10 sano ka hor ama 3 sano ka hor ama 7 sano ka hor, iminkana aad kala tagteen, waayo maxaa u kala tagteen? Ma jacaylkii baa dhammaaday mise jacaylkii sidaad u taqaanay iyo siduu noqday baa kala labaa? Su-aasha baan kugu celiyaa. Sababtaa u kala tagteen ninkii aad jeclayd ama nimankii aad jeclayd, ma jacaylkiibaa dhammaaday sidii biyihii oo kale, raashinkii oo kale, mise jacaylkii sidii aad u haysatay iyo siduu noqday baa kala laba noqday? Taas way su-aasha labaad. Su-aal saddexaad ma weydiiya dadka sabab. Su-aasha saddexaad waxa ay tahay, haddii aad ogtahay inay su-aasha saddexaad waxay tahay, haddii aad og tahay inay Soomaali gaajoonayso, bila biyo yihiin, haddii jacaylkii uu dhammaaday aad u qabtay ninkaagii hore ama nimankaagii hore, waqti kala duwan nimanka, ama uu noqday jacaylkii maskaxdaada ku jiray iyo kii runta ahaa markii guri laysugu tegay aanu isku mid ahaan, maxaad ka qabanaysaa? Saddexaad waa taa. Dadka Soomaaliyeed gaajoonaya bilaa biyaha maxaad u qabanaysaa? Adiguse naftaada jacaylkii aad ku guulaysan weyday ee sanadaha yar noqday, 10 sano kasoo qaad, kaba soo qaadba 10 sano inuu ahaa, aad ku guulaysan weyday inaad sii wado, Ilaa markii hore waxaad tahay jacaylkan wuu sii soconayaa, soo maaha? Maxaad ka qabanaysaa? Maxaad ka baratay? Maxaad se mustaqbalka haddii nin cusub aa isbarataan oo iska heshaan jacayl jeclaataan, ma fikirkaagii hore ayaad ninkaana kula dhaqmaysaa mise waad isbedelaysaa? Taas weeye su-aasha. Su-aasha saddexaad waxa weeye Soomaalida gaajoonaysa ee biyaha biyaha. Su-aashii hore waxay ahayd, ma cilmi la-aan bay kaa tahay, ma ogid miyaa, mise waxay kaa tahay waxba igama gelin? Haddii aad ka jawaabto tirahdo cilmi la-aan bay iga tahay, dee waxaad u baahan tahay inaad cilmi daydaydo, aad ogaato Soomaaliya say dadka Soomaalida say yihiin, waa dadkaagii. Haddii aad tirahdo waan ogahay, waxba igama gelina, taasina biniaadanimadaada meel kaga dhacaysaa. Haddii ta jacaylka ee adiga kugu saabsanna jacaylkii aad ninka u qabtay uu dhammaadayna, dee jacaylkaasi markii horeba run muu ahayn. Haddii jacaylka sidaad u aaminsanayd iyo siduu noqday ay kala loo noqdeenna, dee fikri qaladaad haysatay. Taa saddexaadna waxay tahay, maxaad wuxuu ku qaban weyday Soomaalida, dadka Soomaalida gaajoon iyo bilaa biyaha ah? Taasi waa ta qaybta koowaad. Qaybta kale waxay tahay, haddii mustaqbalka ama iminka ay isbarataan nin cusub, ma fikirkaagii hore jacaylkii aad qabtay ee kuu shaqayn waayey baad ula tegaysaa mise fikirkaagii hore waad bedeshay? Bal isku day inaad kasoo jawaabto. Fariin qarsoon baad isu diri kartaa haddaad halkan ka qajisho, laakiin waxaa ka fiican halkan kusoo qorto, dadka kalena ay ka faa'iidaysanayaan, waxbaynu isweydaarsanayna. Waayo waxaynu u baahannahay inaynu wax isweydiino, inaynu wax daawano unaynu ka tagno maaha. Waa inaynu noqono dad wax qaban kara, dad wax samayn kara, dad wax isku dayi kara. Waayo Ilaahay karaamuu dadka siiye. Wallahi dadku waxbay isku dayi karaan. Haddaad maanta tirahdo dayax gacmeed baan samaynaya, haddaad maanta tirahdo diyaarad baan samaynaya.